Ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, inantii Bushaare Baandeer la odhan jiray oo la garaacay oo wax walba lagu sameeyey, waxay doonayeen ku sameeyeen, siday doonayaan u galeen, oo sawiradeedii la soo qaaday oo aad argagaxayso de argagaxayso. Markaa tol kumaan ogeyn in reer ay ka dhalatay, kumaan ogeyn. Waxaan ku nimankii Ingiriiska ay asxaabta la ahayd ee Ingiriiska la joogtay amase Ingiriiska joogay inaad sawiradeeda gudbisaan inantaas sida loo galay torturing. Waxaa la sheegay in suun lala dhacay, loo adeegsanayana rag bilaysoo Habar Jeclaha. Habar Awal waa smart wey, stupid maaha, waa smart. Dhaqankanna waa dhaqanka aynu aynaan arag, nimankanina waa dhaqankii qooma Luud bay ku shaqaysanayaan. Kuwii Luud ka soo oohiyey, Luud ilaa saraaraya, qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, umanaan fadhi, waynu u fadhinay oo waynu ogeyn oo qaar horaa indhabeelay oo jeelka lagu indha tiray. Waxa weeyaan dhaqankoodu waa dhaqanka qoomaluudka weeyaan. Nimankanina waa reer qoomaluud wey. Run baan anigu maanta idiin sheegaya, wax badan baan ka gabargaalay ee waa i geliseen. Mar hadday halkaa marayso, hinji nabarka qalin yahow hohay leebkan igu mudan, waxba hawlo kala hadhi. Yaa nimankani iyaga isqabqaba maaha rag. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay Islaamka ee shahaadataa, nin raga oo dhiig leh oo caad dhalay oo dumar dhalay oo dhaqan leh oo rag soo maray oo military soo maray, dumar sidaa ma u geli lahaa? Hadda annagoo dumar meeday, inanti meeday, meeday siinaya, weli miyaad aragtay? Ninku waa family iyo carruuruu leeyihi. Nimankaasoo reerkooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda la joogo weli ma aragteen, iyagoo iyagu isla jooga mooyaane? Maya wey, iyagaa loo galmoodaa nimankan. Haddaba run baan idinku maanta idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxaan idin haystaa waa qoomaluud sidiisii ayaa idin haysta. Waxaad sugaysaana geefku wuxuu dednaadaba marbay gees ka qarxdaa. Daawada idinku maalin dhow way laba qarxaysaa. Hargeys, Lascaanood iyo waxaanu ka hadlaynay magaalada Hargeysaana laysku gelaya, waxaana laysu dilayaaba qurunkaasoo laga dagaalamo. Adeege qaran baa ka hadlayseeni, qurunkaasaa u baahan jihaad. Ma garanaysa? Caruurahan may dhaldhalin, waa loo dhaldhalaa, Oromiya waxba u dhasha. Waxani maahan dad Isaaqa oo aan annaga ah maaha nimankan. Haddaad run doonaysaan wey, nimankani iyagaa isqaba. Nin ragi inaan waxaa maku samayn lahaa? Nin ragi waxaa maku samayn lahaa inan? Waxaa la ii sheegay milix inta suun lala dhacay inanta toojarinta, milixna loogu maydhay. Haye, nin ragi caar buu saa ku samayn lahaa? Caar buu ku samayn lahaa sidaa? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa ina bixiyo? Haddaad wixii tahay, haddaad wixii tahay, maxaad wax dadka beenta ugu sheegaysa? Waxaan hadday jabaan yihiin oo aadan dhalin, maxaad dadka ugu sheegi lahaday? Markaa waxaan u sheegayaa, dad kamay dhalan inantani, dad kamay dhalan, dad kamay dhalan. Ma garanaysaa? Dadka Ingiriiska joogaan la hadlaya, kayskaa waa inaa qaadaan, kayskaa waa inaa qaadaan, waa inaa human right-ka Ingiriiska u geysaan. Kuwii iyaga qabay, kuwii iyaga qabay u geeya. Nimankii aa qabteen saasay ku samaynayaan dhamaatadii. Hinji nabarka qalin yahow hohey leebkan ugu mudan, waxba hawla kala hadhin. Kow, markaa waxaynu markii hore isweydiinayn oo aynu ka hadlayn oo aynu isweydiinayn Marka eeg nimanka Dhulbahante xaqiiqada inoo sheegay, war dadkani wax qabta miyaanay lahayn bay idhaahdeen. Maxaa la qabtaa Dhulbahanto? Wixiiba waa bidixi. Waxaan idinla dagaalamaya iyo dhaqanka idin haystaa iyo dhaqankana garan lahadiinba ya garaadka nin dadkiisii iyo wixiisii hogaaminaya ayaa la maagaya afka ilay way yaaban yihiinoo waxay leeyihiin what happened. Markaa waxaan leeyahay wixii Ingiriiska jooga ee inantaa Bushaare garanaya iyo asxaabteedii, waxaan leeyahay faylashaa la qaato. Xaquuq meel kasta oo ay jirto xaquuqal bini'aadmi, xaquuqal bini'aadmi, human right, ha la geeyo, ha la tuso. Oo ninka ina Kaahin sawiradooda iyo ina Biixi iyo Dameer Farow iyo waxa ina Dabagale iyo ninka lagu yidhaahdo waxa meeshaa maraya oo dhan iyo Khadarlaangale iyo hal nimankaasaa saa dadka u gala dheh, oo midba mid buu darajada ka hooseeya, laakiinse way ku wada socdaan, way ka hooseeyaan, way kala hooseeyaan. Kuma ogi dee inay dad la dhalatay, waayo kuway la dhalatay nin jubuq soo yiri, laakiinse sida Habar Yoonis iyo Dhulbahante loola hadlay uu yaqaanaa reer Daahir. Reer Daahir waa professional sida loola hadlo Dhulbahante, waa neighborhoodka, iyo sida loola hadlo Habar Yoonis. Waynu aragnay mid yaroo ina Waraaba Cadde la odhan jiray iyo kii maalintii dhawatee ka hadlaya lahaa Dhulbahante u hanjabayey, adeerkayseene muxuu ahaa, Cabdillahi Kiise walaalkii wadinkii arkay. Way ka hadla yaqaanin, laakiinse kama hadla yaqaan. Inanka waa ninka wanjilay yidhi waxba ma jiraan adeer, soo gal. Waayo waa makhnuud. Waa ninka yidhi adeer waxba ma jiraan, soo gal. Waa makhnuud inankaay, run baan idiin sheegaya. Awowgiina makhnuud buu ahaa, asalkiisuna waa makhnuud. Run baan idiin sheegaya anigu. Ayaa loo galmoodo, ma garanaysaa? Run baan anigu idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay saaka wixii Ingiriiska joogow ee islaamahow, caadhkaa sidaa loo galay gabadhan basaboor British ay sidatay, in Britishka la tuso layaa qof citizen oo dadkaagiiya oo citizen yaa saa loo gala. Bal waxay yidhaahdaan inay bidixda kula socdaan iyo inay dee wax soo saaraan, taa la sameeyo. Ma garanaysaa? Waayo hadday halka iyagaan ahaan lahayd markiiba waa tegi lahaa baarlamaankaan, tegi lahaa dalaq baarlamaanka dalaq u sheegi lahaa iyagii aabahoodba misaa communityada beenta ay halka furteen aan ka wada xidhi lahay swib. Been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo anigu ya. Marka taasi waa taa. Midda kale, intaasi waa Bushaare Baande, Bushaare Cali Baande iyo waxa ku dhacay iyo cidda ku dhigtay iyo sida loogu dhigay. Inantaan abtiga waa Ilaahay khayr ha siiye ee Absame ee Ogaadeen ee Habar Yoonis dhashay na waa tii shalay xaqiiqda noo sotay. Inanta waa la muday, dhiig bay hunqaacaysay. Miyaynu ogeyn? Taa miyaynu ogeyn? Inanta abtiga aanu ahay, Ilaahay ha barakeeye, waxbay arkaysay oo ogeydo. Waxay tiri abtiga gudahaan ku jiraa. Taa aan idinku soo celiya reer Daahiro, waryaa reer ina Daahir yaa taa waa caarkaagii, waa caarkaagii ina Gumeed yahow, ina Gumeed ku dhalay ee bilaa asalka ah. Wataa nin ka hadlayna ma jiro, nin ka hadlay ma jiro. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Waa mid reer Daahira, waa been sawirkaas. Ege warya, ina Gumeed baa tahay, baastara, ilmo baastara, bax abbaha iyo beentaadaba was kelab iyo kalab ku dhal. Wuxuu ku leeyahay sawirkaasi waa been. Bal waxa la doonaya annagoo taagan nala qabadsiiyo ka war.
Sawirkaasi waa been. Muxuuna moodi talo? Oka kaasaa beena eyo ay ku dhala. Waxaase soo war sidaan yeela haddaba, war sidaan yeela. Bal ilmaadi rayaal, dadkani inay baaba yihiin taasuu ku leeyahy waa been. Xaggaan qabta haddaba? Bal ii sheega meelaan qabto. Horta niman yow, Ilaahay aaladan soo daayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, codkaygan cidaanu gaadhsiinaanu la'ayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaydan halkaa ku jirin, wixiina saa aanaan u hayn, waxaa la odhan lahaa wuxuu sheegayaa kanaan ruwan. Wuxuu ku leeyahay sawirkaasi waa been. Haddaba markaa maykaab bay marsatay, maykaab ayay ismarmarisay, maykaab.